Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo oo war cusub ka soo saaray shirka Jabuuti ka socda, shaaciyana mas-uuliyadda saaran isaga iyo saaxiibkii Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadalka Jabuuti ka furmay kadib ammaan iyo bogaadin ka helay wadamada Midowga Yurub. Walaa xoogan oo soo wajahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba ciidamada Itoobiya in loo adeegsado doorashada. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku geeriyooday iyo madaxda qaranka oo ka tacsiyadeeyey. Waxaan kaloo idiin haynaa WHO oo digniin cusub ka soo saartay cudurka halista ah ee COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale wararka arrimaha Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan haddii uu Alla idmo. Waa 16-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2020-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ka hadlay shirka waddanka Jabuuti uga socda mas-uuliyiin kala matalaya dowladda federaalka iyo Somaliland. Mudane Farmaajo ayaa sheegay sida lagama maarmaanay u tahay in jiilka cusub loo horseedo mustaqbal wanaagsan, dadaalna dowladda federaalka iyo Somalilandba taas ay ku bixi doonaan. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, in 30 sano ka hor jiilkii jiray ee uu ka midka ahaa mustaqbal wanaagsan la soo kulmeen, suurtagalna aysan ahayn kuwa hadda jira ama imaan doona in sidaanay kusii jiraan. Mudane Farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Carruurteenna iyo jiilka soo socdaba waxay astaahilaan inay ku noolaadaan mustaqbal ku dhisan walaalnimo, siday awoowayaasheennii hore noogu ifiyeen. Waa xilligii aan ka tegi lahaynay dhaxal taariikhi ah oo horseeda curashada jiil iskudana oo rajo wanaagsan ka leh mustaqbalkooda." Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka shaqaysay shir ay isku hor fadhiistaan dowladda federaalka iyo Somaliland, islamarkaana looga hadlo arrimaha labada dhinac iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimo Soomaaliyeed. Warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Kadib furitaankii shirka Garowe oo ay isku arkeen madaxda qaranka iyo Somaliland, waxa ay dhinacyadani la kulmeen ammaan kala duwan oo kaga imaanaysa beesha caalamka. Midowda Yurub ayaa qoraal rasmiya ka soo saaray wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Midowda Yurub ayaa qoraalka uu soo saaray kusoo dhoweeyey wadahadalladii 14-kii bishan ka furmay waddanka Jabuuti una dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Midowda Yurub waxay tilmaameen inay tahay tallaabo wanaagsan, islamarkaana rajo gelinaysa isku imaashaha ummadda Soomaaliyeed. Waa qayb muhim ah oo tallaabo kalsooni ku dhisan dib u heshiisiinta, laguna yaray karo kala aragti duwanaanshaha, laguna hormari karo dhismaha nabad, barwaaqo iyo horumar gobolka ah. Jabuuti iyo Itoobiya waxay ciyaareen door firfircoon oo ku aadan qabsoomidda wadahadalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay labaduba go'aan wanaagsan ka gaareen isku imaatikooda, islamarkaana ay sii dhiirigeli doonaan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay habka keliya ee lagu gaari karo barwaaqo, nabad iyo horumar inay tahay wada shaqayn toos oo dhex marta dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Midowda Yurub ayaa ugu dambayntii sheegay inay goobjoog ka ahaa doonaan wadahadalladaas, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay taageeraan wax kasta oo isku soo dhoweynaya dowladda federaalka iyo Somaliland. Wararka arrimaha Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan, Warqaad TV ayaadna daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo harsan oo ay ka mid yihiin mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo Muqdisho ku geeriyooday iyo WHO oo digniin culus ka soo saartay COVID-19. Ha yeeshee walaac cusub oo xoogan ayaa soo wajahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo arrinta ugu badan oo ay ka cabsanayaan ay tahay in ciidamada Itoobiya qayb ka noqdaan doorashada soo socota. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad waxay ka hadleen walaaca ay ka qabaan ciidamada Itoobiya aan qaybta ka ahayn AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Qoraal af Ingiriisi ku qoran oo ay mas-uuliyiintani soo saareen Ayaa loo diray beesha caalamka, waxaana lagu muujiyey walaac culus oo ay ka qabaan xadgudubyo ay sheegeen ciidamada Etoobiya inay ku hayaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madasha ayaa caddaysay tirada dhabta ah ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxaana ay ku caddeeyeen inay gaarayaan 19,626 askari, waxaana ay sheegeen tiro intaas ku dhow oo ka socda dowladda Etoobiya, islamarkaana qayb aan ka ahayn kuwaan sharciyeysan gudaha Soomaaliya inay joogaan, iyagoo arrintan walaac xooggan ka muujiyey. Madasha oo ay hoggaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ugu baaqay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Afrika, Golaha Amniga iyo wakiilada beesha caalamku inay war ka soo saaraan ama ay soo farageliyaan ciidamadan Etoobiya ee aan sharciga u haysan joogista Soomaaliya. Waa markii labaad ee madasha xisbiyada qaran ay dalbadaan in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro, waxaana madaxweynayaashii hore ee dalka la sheegay inay ka cabsi qabaan ciidamada Etoobiya saameyn inay ku yeeshaan doorashada soo socota ee dhammaadka sanadkan iyo horraanta sanadka soo aadan Soomaaliya ka dhacaysa. Allahu naxariistee, mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliyana maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ambasador Ciise Cali Maxamed oo qeyb ka ahaa diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay caasimadda dalka ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa. Madaxda qaranka qaarkood ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka, waxaana ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan maqlay geeri aada iyo aad, aada iyo aada naxdin u leh. Waa la wada dhimanayaa, waana la kala horeynayaa, laakiin Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere wuxuu ahaa Soomaali Waddani ah, aqoon-yahana, dalkan wax badan u soo qabtay. Intaan xusuusnahay, 73 ilaa 77 waxaanu isku naqiinay, ka wada shaqaynay xaruntii dhexe ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, uu halkaa isagu mas-uuliyad ka hayay ah barbaarinta caruurtii dhallinyaradii loo bixiyey dhalinta kacaanka, barbaarintoodii. Kadib isla markaa wuxuu ahaa macallin waxbarashada ka shaqeeya dugsiyada iyo barbaarinta caruurtu waday. Kadib waxaa laga dhigay safiir dalkii Ciraaq ayuu safiir ka noqday. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, naxariis badan, oo aan ku ogaanay caruurtaa uu barbaarin jiray sida uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa siyaasi diblomaasi ah oo wax badan garanaya dalka Soomaaliyana. Dee laga soo bilaabo wakhtigaas 72dii ilaa uu ka geeriyoonayo uu shaqaynayay. Hadda waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha, la taliyayaasha wasiirka ama guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda.
Ugu dambeyntiina, WHO ayaa degniin cusub ka soo saartay faafitaanka cudurka halista badan ee COVID-19, islamarkaana dunida halakeeyey. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa la xaqiijiyey cudurkani inuu haleelay, sidoo kalena ku dhowaad 3.5 milyan ay ka soo bogsadeen, halka ugu yaraan 450,000 oo ruux ay u geeriyoodeen, sida lagu shaaciyey warbixintii ugu dambeysay. Maraykanka, Brazil iyo boqortooyada UK ayaa soo sheegay dhimashada ugu badan ee cudurkan. Madaxda WHO ayaa digniin cusub ka soo saaraya In feejignaan laga muujiyo faafitaanka cudurkan oo ay suurtagal tahay halistiisu inay sii ballaarato. Waxa ay sheegeen in weli ay sii kordhayso khatarta cudurka, islamarkaana dunidu ay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa tallaal lagu yareeyo, waxaana ay ku talinayaan adkeynta qaadashada talooyinka WHO. Guud ahaan waa nagintaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayna haddii Alla idmo, nabadgelyo.